Iyadoo uu soconaya kaltankii 11aad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa barnaamijka Isxilqaan ay hore ugu dhawaaqeen madaxda qaranka, laguna dhisayo dalka, gaar ahaana xarumaha ugu muhiimsan dalkeenna hooyo. Howlwadeennada iyo shaqaalaha Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhismaha Maktabadda Qaranka, iyagoo wax ka shubayay deyrka hore Maktabadda Qaranka uu ka soconayo dhismo shuba. Cadar Cali Maxamed, agaasimaha wacyigelinta ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, iyo Axmed Cabdi Cumar, agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenkoo si wada jira ula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa carabka ku adkeeyay in Wasaaradda Haweenka ay ka go'an tahay in ay ka qayb gasho dhismaha dalka.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxaan ku qornayn, maxay ahayd, isxilqaan. Waxayna diyaar u tahay Wasaaradda Haweenka ay ugu horreyso wasiirka Wasaaradda Haweenka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee mar walbana nagu booriyaan in, maxay ahayd, shaqada isxilqaan aan u qabanno si wadaninimo ah, annaga oo diyaar u ah Wasaaradda Haweenka haddaan nahay in aan xaqiijinno isxilqaan, in dalkeenna aan ku dhisanno, aan xaqiijinno. Waxaan nahay dad howlkar ah, uma kala harin. Waxaan maraynaa wareeggii 11aadaa maraynaa, annaga oon rabno inaan xaqiijinno dhiso dalkaaga. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan ku dhisanno isxilqaan, waxaan rabnaa inaan ku dhisanno si hufnaan ah. Wasaaradda Haweenka waxay juhdi badan gelisay, ay u taagan tahay had iyo jeer in aan xaqiijinno dalkeenna inaan dhisanno, annaga oo xaqiijinayno madaxda ugu sarraysa dalka ee isxilqaan noo keentay, uu ugu sarreeyay madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka.
Maanta waxaan taagannahay wareegga 11aad ee kaltanka Wasaaradda Haweenka ay tahay. Waxaan taagannahay Maktabadda Qaranka. Hawsha waxay u socotaa sida ay idin muuqato si wanaagsan. Ilaa 70 ku dhowaad oo shaqaalaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ayaa xaadir ku ah goobta oo ka qayb qaadanaya dhismaha shub derbiga dheer ee ku wareegsan xarunta Maktabadda Qaranka ayaa shub ku socda.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.